بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan usoo galay a little bit to provoke your just to shake you a little bit so we critically think, okay? Critical thinking. Not we want to fight, not to accuse each other. Marka maanta waxaan ka hadlayaa waxoogaa yar baan istaataabanaynaa, waxoogaa yar baan idin bugaraynayaa. Dadka soo gala, asalaamu calaykum. Marka maanta waxaan ka titlekeyga waxaan ka dhigay "Why you wanna marry". Salaamu calaykum, Nimco. Why you wanna, wacalaykum salaam. Why you wanna marry, what you wanna what you want from marriage. Maxaad u guursanaysaa? Guurka maxaad ka rabtaa? ليش تتزوج؟ يعني اليوم maanta soo istaagtay, hurdadaad ka soo kacday, waxaad qarartay, waad soo fikirtay inaad guursataa rabtaa. Marka ma most of people waxa waaye, mataqaana, dadkeena waxa weeyaan marka hore gabar bay kasoo helayaan ama gabadhii wiil bay sheekaysanayaan, markaas baa guurka laga fakarayaa. Laakiinse goal iyo khitad iyo ma jirto, plan buu u baahan yahay. Wallahi, I wish if, maxaa la dhahaa, culamadeenna, yaa akhiyo, Carabta iyo dowladaha kale muslimiinta ah, majlis dowlad la-aantaa nagu dhacday, majlis baa la fariistaa, waxyaalaha mujadadidaadka oo mujtamaca iyo communityga baa laga hadlaa, markaasaa tawjiihaad la sameeyaa. Maanta waxaa laga hadlay, maanta waxaan fiirsanayay live oo xerta sheekha uu soo galay, gabadhii oo aabaheed pilot uu ahaa iyo hooyadeed markii lasoo meesha lasoo daayay. Wallahi, it broke my heart. Waxa weeye haweeney, waxa weeyaan special need ah weeyaan, ayadoo yaroo waxba kala garan iskuul dhigata, oday weyn oo 90 jir ah lagu daray oo zawaaj iyo waxna shaqo ku lahayn. Laba caruur buu ka dhalay. Haddana way baxda, nin kaley guursatay, haddana qaxootigay tagtay, nin kaley guursatay. I don't blame anyone, okay? Hadda farta qofna kuma fiiqayo, waa la jira iyo ma la jira midna ma dhahayo, laakiinse, calaykum assalaam, laakiinse waxaan ka hadlayaa ninkaas markuu gabadhaas yariista ah uu doonanayay. Su-aal baan weydiiyey gabarh la xiriirtay oo social mediaha ku jirta. Waxaan ku yiri, "Abaay, inaan fahmaan rabay, abaay, gabadhaas markii ninka la siina markay yar, ninka lacag miyuu lahaa?" Markaasay tiri, "Maya, waxba ma lahayn." Maxaa loo siiyey? Yani maxay u siinayeen? Because cuntadeeda, bariiskeeda miyay u waayn? I don't know, noloshaas kuma soo noolaanin, ma garan karo, inaan xukum ka bixiyana ma rabo. Laakiinse waxaan ka hadlayaa, wallahi, mararka qaarkood haddaadan diyaar u ahayn inaad guursatid oodan plan lahayn, zawaajku waxa weeyaan, maxaa la, cahdan khaliidan buu Ilaahay yiri, waa commitment aa samaynaysid. Caruur baa imanaysa, caruurtaas way dayacmaysaa, circlekii oo, maxaa la dhaha, victimizekii iyo waxaa faqrigii, povertygii wuu baxaya. Waxaan dhahaynaa, "Oh, Ilaahay baa qaniina." Ilaahay wuuna yiri hadday fuqaraa yihiin, yuqnihim Allah min fadlihi, waxba ka maqan. Laakiin qofku waa inuu commitment lahaada, wacdigaas qaliidka ah waa inuu mas-uuliyadiisa qaada. Ilaahay markuu uu niyadaada ay sax tahay ood qofkan aad guursatay aad commitment la samaysid, inaad Ilaahay uga khaaftay oo cadaalad aad ku samaysid, markaas Ilaahay wuu ku wafajinaya, Ilaahay wuu ku qanaynaya. Laakiinse haddaadba ahaynba guurkii plan aadan u samayn, caruur baa imanaysa. Haweeneydaas xaq bay kugu leedahay, meher bay kugu leedahay, muakhar bay kugu, masruuf bay kugu, caruurta masruuf bay kugu leeyihiin. Haddaad qabtid iyo haddaad furtidba, caruurta xuquuq bay kugu leeyihiin. Yacni dhibaatooyin fara badan communitygeena ka jiro. Shuyuukhdeenana waxay rabaan, aniga xataa mararka qaarkood, yacni salaadiina tukada, Ilaahayna bari, that's all good. Salaad muhima jiddan weeye, min arkaan Islam, Ilaahay salada biidn Allah iyo weeyaan. Laakiin cadaaladii aawo? Dad waxaad arkaysaa mutadayinin gar leh oo dharka soo gaabtay oo shanta salaad masaajidka ku tukanaya, Qur-aanka xafidayo, waxa dhigay, laakiinse cadaalad gurigooda uusan ka jirin. Cadaalad waa asaaska weeyaan. Allah subxaana wa tacaala caadil weeyaan. Cadliga waa asaaska, maxaa la dhahaa, xukunka Ilaahay. Malik an maalik weeyaan, maalika kulli shay weeyaan, malikna weeyaan. Marka Ilaahay cadaalad buu meesha soo dhigay. Haddaadan attentionkaaga aadan caruur maday dhalaan aad mas-uuliyadba ahaynba, that's a jariima weeyaan. Zawaajkaas waa jariima. Zawaajka Mujtamaceena kama hadlan, leadershipkeena kama hadlan, aabayaashii hooyooyinka lagama hadlay. Qofkaan markaad gabadhaada waad og tahay, wiilkaagana waad og tahay markay isguursanay. Waddankeenii wallahi dulmi fara badan baa ka jira, dulmi fara badan. Dulmigana nimanka keliya ma aha, haweenkana waa dulmi, parentigana waa dulmi. Kii wax guursanayana waxbuu dulmayaa, kii, maxaa la dhaha, weligii oo gabadhana waxbuu dulmayaa. Yacni adduunkii oo dhan responsibilitygii baa maqan. Yacni aniga waxaaba dhihi lahaaba course wadaadadeena iyo leadershipkeena. Haddii kale, wallahi alcadiim, fiiriya, qololba, wacalaykum assalaam, qololba waxaa ku jira, mataqaanaa, markii ay disconnection ba we yearning, waxaan rabnaa inaan islaamkeena iyo diinteena haysan. Maalin maanta meelo kale aan ku jiray, maxaa la dhahaa, on provoker aan sameynayay qoritaan. I wanna tableka hala yimaado, hala wada hadlo wadaadadeena, our leadership communityga. Dowlad ma haysano, communitygeena baa leadership noo ah. Shuyuukhda aan dhegeysan aan jecelnahay, shuyuukhdeena waxa weeyaan warathat alambiyaa weeyaan. Ayagaa diinta tajadud noo sameynay, ayagaa na xasuusin, ayagaa na baray, ayagaan ka baranayna, ayagaa waqtigoodii geliyey. Laakiinse waxaa la rabaa salaad iyo soom muhiim jiddan weeyaan, arkaan alislaamka weeyaan, arkaan aliimaanka waa nala og, laakiin cadaaladda qoyska, lianna mujtamac ma jiro hadduu qoyska gudaha uu ka burbursan yahay, guurkiiba uusan qof walba uusan xuquuqdiisa uusan helaynin. Courses in loo furo weeyaan zawaajka intaan la guursan, waa in course loo furaa xuquuqdooda labada dhinacba, xuquuqda iyo, maxaa la dhahaa, wacdiga qaliidka Ilaahay uu, maxaa la dhahaa, uu idinkala qaatay, because gabadhaaseeta farajkeeda waxaad ku xalaalsatay bikalimati calaa sunnati illahi warasuuluh baad ku xalaalaysatay. Haddii kale xaaraan bay ka ahaan lahayd. Marka xuquuq bay kugu leedahay, consequences weeyaan. Maxaa zawaajka muxuu xuquuq leeyahay? Cashan xaaraantii xalaashii la kala sameeyo. Maxaa u guursatay? Haddii qof shabaab la dhaho, maxaad u guursatay? Anaga hadda dadkaas aan diinta lahayn, aniga maxaan isku dhaarnaa? Waay غريزadii jinsiga kulligeen waa leyna, Ilaahay baa nagu abuuray, laakiin that's a reason inaan ku aroosno in xaaraamta zinada laiska ilaaliyo. Intii la zinaysan lahaa in guri xalaal ah, commitment wax fiican wey, ahami asbaab zawaajka weeyaan. Laakiin zawaajka also waa commitment. Huna libaasun lakum wantum libaasun lahuna. Yani saas waa inaad iskugu dhawaataan weeyaan. Yacni haddaad tirahdo waan guursanayaa because aniga 30 sanaan gaaray, xoolaan haysta inaan ku guursado, ama mayaan zinaysanayaa, gabar ii ogolaataan helaya, labadeena laba adulto is ogolaana weeye, xataa dadka dhaxaya waayahay, all that good weeyaan. Like what's you different than other people oo diinta Christianka iyo atheistka iyo Jewishka iyo kulligood saas way guursadaan. What's the different? Human baa wadanahay, jinsi waan u wada baahana. Intaan xaaraan sameynan xalaal baan, but what else? Laakiin qofka markuu dha waxaan rabaa ana Rasuul calayhi salaatu salaam dadkuu yiraahday xadiidkiisii, waxaan rabaa inaan idinku fakhiro oon idinku faano, atabaha fika yowma alqiyaama ummadayda. Ummaddaas maxay noqonaysaa? Ummad darooga jidka ku gadamaya, caruur cararaysa oo jidka poverty ku samaysa oo la istiqlaalayo oo la isticmaalayo oo la abuse ma ahan. Waxaa waye healthy kid oo Ilaahay ardigiisa khilaafada ah Ilaahay inay caabudaan. Waxaan rabaa inaan isxasano caruur Ilaahay caabuda fi ardina. Rasuulka calayhi salatu salaam uu nagu faanay yowma alqiyaama. Rasuulka calayhi salatu salaam muxuu noogu faanaya markii aan zina iyo dayaac iyo, maxaa la dhahaa, diinta Ilaahay aanan cadaalad la samayn, la isdilaayo, la isreeb, mu Rasuulka calayhi salatu salaam nagu faanaya? Maya. Rasuulka calayhi salaam wuxuu rabaa ummadiisa, ummata nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru umma inaan noqono dhulka ku socoto, inaan khaliifat Allah fi lardi inaan u noqono oon, maxaa la dhahaa, that's subxaana watacaala maxaana wamaa khalaqta aljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qoom inaan dhalno, caruur inaan dhalno oo Ilaahay caabuda fi ardigiisa, oo yowm alqiyaamana oo nagu, maxaa la dhahaa, rasuulkeen calayhi afdal salaatu wasalaam uu nagu faano, fiiri ummadaydiisay u badan tahay soo raacday. Laakiin haddii mar walba sidii oo, maxaa la dhahaa, bisadaha marba meel lagu dhala, caruurtii la dayacayo oo caruurtii ay psychological iyo mental iyo, maxaa la dhahaa, love aysan haysanin, jaceylka waalidkooda, caatifada aysan haysanin, hada crime weeyaan, hada waxa weeyaan jariima waay zawaajkaas oo kale. Yaa akhi, iska sooma, man lam yastati fa siyaam. Yani I don't know waxa, yani dakaatirada, maxaa la dhahaa, xaalaati jinsiyaha loo tago. Xal baan u baahana ummadeeni, caruurtii Soomaaliya.
Nin 90 jir oo indho la-ah, gabar yaroo 15 jir, 16 jir, 17 jir lagu daraya. Hal caruur, laba caruur buu ka dhalaya, waa laga tegaya. Caruurtii way qaadanaysaa ama way reeraha loo kala geynaya. Caruurtii Ilaahay baa og in la abuse gareeyey, in la dayacay, psychology inay mess up yihiin. Yacni ummadii oo dhan waa dayac. Ilmo saas jidka ku soconayo, 12 jir iyo 10 jir oo 7 jir cararaya ama 14 jir cararaya, ma kula tahay inuu their head is the right way? Ma aha. That's a good reason, but the legacygaaga iyo DNA-gaaga soo ma ahan inay Ilaahay subxaana watacaala ay ku caabudaan, ay ilmo healthy oo Ilaahay caabuda inaad dhashid, mise waa laiska dhalayaa? Just a legacy is your selfish anaaniyadaada oo adiga aad keliya keeri garaynaysa. That's fitrada weeyaan, laakiin that's not enough. Inaad iscafifisid waa number one, waa fiican tahay oo aadan zinaysan oo xalaashaad aad ku toon kuu nadiifo Ilaahay ku xalaaleeyey, ood maxaa la dhahaa shahwadaada aad si xalaala Ilaahay suu u qoray, lianna shahwada meel kale laguma sameyn. Waa nin inaag isguursaday. That's all what it is. There's no other ways. Waa min ambal markii meesha saxda ah lagu sameeyo, waa min ambal maxaa la dhahaa Ilaahay uu nagu abuuro ghariisa, laakiinse fi itaarha saxiix. Azawaaj, zawaajkana shuruudiisa waa ogtihiin. Ilaahay wacdan ghaliidan buu yiri. Marka legacygaa keliya, legacy xun haddii lagaaga tagana, ma ogtahay Rasuulka calayhi salaatu salaam xadiidka macruufka qof walba uu yaqaano, qofka markuu dhinto saddex buu ka tegayaa. Waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lah, ilmo saalix ah. Fa ilmaha waxaa loo dhahay legacyga inaad saalix ka tagto, ma ahan inaadan ilmo aadan korinin oo dayacan oo ayaga ilmahay dhalan circleka sii socda, ma ahan. Marka wallahi courses baan u baahannahay, courses zawaadka markii labada qofood isguursanayso in course loo furo, qof walba xuquuqda ay iyaga isku leeyihiin, xuquuqda Ilaahay ee wacdiga ay ka qaadeen usrada, qiimadu Ilaahay subxaana watacaala u yeelay. Ana talaaqana inuu yahay maxaa la dhahaa guriga inuu burburo Ilaahay ma ogolo ilaa bishuruudkiisa. Dhibaato hadday ka badan isla jooga hadduusan soconaynin in la kala, Ilaahay subxaana watacaala uu xalaaleeyey talaaqa markii aysan nolosha xuduud Ilaahay haddii aanan la qiiminin. Laakiin process baa jiro. Waan ku guursaday, waan ku caashiqay, hadda waan ku dhac, waa iska furay, ma aha. Waad ogtihiin maxaa la dhahaa aayadda marka hore: fahjuruuhunna wadribuuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna wacuduuhunna. First waa wacduhunna, kadibna sariirta uga tagaa layiri, marka dambena idribuuhunna, marka dambena maxaa la dhahaa xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Process buu leeyahay. Haddana atalaaqu marataan, ciddada intay ku jirto waa inay gurigeeda ka bixin. Lacala Allahu yaxdithu bacda dalika amra. Ilaahay baa yiri saddexdaas bilood gurigeeda waa inay joogta, inuusan taaban. Hadduu taabto ay u tagan dee waa rajcadii waay, laakiin kama xijaabanayso. Waxaa laga yaabaa markuu waxoogaa jinsigii laga qaaday aysan yani sex uusan jirin betweenkooda, laakiin ay weli isqabaan oo ciddadii socoto, waxaa laga yaabaa inuu jaanib kale uu ka arko uusan ka arkaynin markay cilaaqada ay sariirta iskula jireen, ay guriga iskula jireen. Waxaa laga yaabaa lacala Allah yaxdithu bacda dalika amra. Ilaahaygiina abuuray baa xikmadiisa garanaya. Laakiinse ummadeena waxaa mushkiladeena, gabdhaha markay hadlaan qofna ma Aamina. Gabar kasta way ooyeysa, waxay ku leedahay caruurtii waana lagu soo daayay, waana la furay, waana la dulmay. Ayagana door bay ku leeyihiin, because ayagaba markay guursanayeen kama ay fiirsadaan. Cala al aqal markaad guursanaysa fatra isa siiya. Waqtigii hore lama joogo, fatra isa siiya, sanad, 2 sano intaad ninkan iska baranaysaan. Haddii kale caruur baa idinku rafaadaysa. Iska bara ninkan, because annaga waxaan nahay meel muxaafid baan ka imaanay. Annaga waxaan nahay mujtamacaad muxaafida, muslimiin baynu nahay, muxaafid baynu nahay. Boyfriend iyo girlfriend iyo sheeke iyo israacraac iyo istijaabiyo ma lihin. Qofkii gabadhii waad ka helaysaa reerkooda hadduu doonanaysa, waana taqaanaa tunkaxu lmara liarbaca لجمالها وحسبها ونسبها ومالها فاظفر بذات الدين, xadiidkii ilaa akhri waad ogtihiin. Maxaa la dhahaa xagga raggan waxaa layidhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqu fiir. Waa jaanibka waxa weeyaan psychologiga weyn, akhlaaqdiisa, caradiisa say tahay, ma caro dhow yahay, markuu caroodo muxuu sameynayaa, asbaab kathiira jira. Xamda, hey habo macaanto, in sha Allahu tacaala message me, in sha Allah aniyada waa hadleynaa. Marka waxaa weeyaan aniga ka hooyo maxaa la dhaha caruur adult ah leh, honestly caruurteyda aniga waxaan ku irahda runtaan u sheegaa, because aniga Caruurteeda anaa koriya, anaana ka aqaano. Qof kasta responsibility levelkiisa qof walba waan ogahay. Waxaan idhahdaa, waxba qofnaha guursanina hooyo hadda ilaa ay ogaataan waxaad ka rabtaan zawaajka, what you wanted. Waan qooqay ama gabadhii baa laba bari markaan sheekaysanay waxay tiri, "I wanna zawaaj baan rabaa." Kas hooyaday religious waay, ma ogola in aan nin la sheekaysto. Maxaa xaq use waxaynu nahay dad, waxaynu nahay, maxaa la dhahaa. Marka waa inaa match maker iyo sida Hindida ay sameeyaan, wacalaykum assalaam, Hindida say sameeyaan oo kale, gabdhahoodii wiilashooda jaamacadaha ka baxay maarkiino, ayaga doctors iyo heerkaas, waxay sameeyaan casho oo laisku imanayo, wiilashii iyo gabdhihii baa la keenaya, waalidkii way joogaan, waa meel public ah. Marka to meet each other, dadkii significant ay isku meet gareeyaan. We have to do that, we have to. Yani waxaan hadda arkay Soomaalida hooyooyinka iyo aabooyinka, they are not so involved caruurtooda arooskooda, علشان كده labadii yaryareed markay isku aroosaan haddana way kala tegayaan. Involve inaa noqoto usrada cusub samaysmatay, support system bay u baahan yihiin. Oo maxaa la watuu Allah subxana wataala Qur-aankiisa ku xakam hadday iskhilaafaan, xakam min ahli, xakam min ahliha. Marka waxay u baahan yihiin support system, waa usro cusub weeyaan. Hadda fil Kuwait aan ka imaanay, ka imaaday, zawaajka wuxuu dalaaqu aad buu u fara badan yahay Khaliijka, especially Kuwait. Markay ixsaa'iyaadka ay sameeyeen, raqamka ay sameeyeen, talaaq wuxuu u badan yahay first 5 years buu talaaqa ku badan yahay. Support bay u baahan yihiin labada dhinacba in loo la support gareeyo usradan cusub, in la support gareeyo u baahan yihiin. Marka Soomaalida hooyooyinka iyo aabooyin waxaan ujeedaa in disconnection uu jiro sideeni loogu talagalay. Waxyaalaha oo qabiilka iyo baktigii waa dhedhexgalayna, isku didireen, laakiin positiveka ma aragtay. And a lot of, maxaa la dhahaa, gabar kasta hadda gabadhii maanta caloosha iyo xanuujisa waxay tiri, mataqaana, ani hooyaday baa isoo korsatay, ayadina hadda waa kasta ilmahaas keligeed baa korinaysa. Yacni circlekii wuu soconayaa, victimizeka. Yaa akhay nimanoo, Ilaahay idinku dhaariyey, sida basadahayga aan usoo fix gareeyay oon usoo dhifaanay, yaa akhayo, haddaadan diyaar ahayn iska isdhifaana. Yaa akhay, wallahi is breaking my heart. Ilma Soomaali baa maalin walba waxaa lagu leeyahay meeshaas ku rafaadsan yahay, ilma Soomaaliya meeshaas ku rafaadsan, ilma Soomaaliya laga qaatay, gaalo qaadatay, ilma Soomaali hooyo postpartum, ninkiina iska check out, long time uu check out sameeyey, mid kalaa soo xareysanaysa. Annaagaha qaarkoodna, wallahi alcadiim, isag. That's why waxaan ku leeyahay culamaa nafsiga oo muslimiinta ah oo annaka ah culamaa muslimiinta. I know, Jamal, I know. I was it wasn't like a correct question. I know that will not be happening, and it's not even legal to speak on human being ilaa inay ayaga doortaan oo kale. I know that it's not gonna happen, but waxaan ka wadaa dhibaatooyin badan baana saaray. Xataa Yurub, wadamadan oo western aan joogno, gabar baa caruur laga qaatay, gabar baa caruur laga qaatay, intaa caruur laga qaatay, intaa caruur laga qaatay. Soomaaliyana waa ujeedaan, caruurtii cunug yaroo 4 jir, 5 jira gawaarida dhaqayo oo lacagtii telefoonka igu soo geli dhaa. Ilmahaas qur-aan waqtigaas uu joogo, psychologyga in qur-aanka la baro oo diintii la baro oo iskuulka la baro oo la xanaaneeyo cunugaas yarka u baahan yahay. Dad badan baa use garaynaya ilmahaas. Ilmahaas basicooda ma dhis, ilmaha qalbigooda wuu adkaanaya, raxmad meesha ma jirto. Marka a lot of wrong our society, problemo fara badan baa societygeena iyo communitygeena na haysata. Marna waxaan ka baqaya qof Ilaahay xaqa cibaadadiisa afka le muslim inta laga yahay dulmi, yacni qof wax dulmaya baa wuxuu ku leeyahay waan tukanaya, waan soomaya, waan salaadaya. Diinta inta inay noqoto weeyaan oo maxaa la dhahay spiritualkeeni inaan naxariis qalbigeena. Xataa cadowgaaga naagta haddaad nacdo, xataa shuruud bay leedahay, xataa haddaad nacdo saad ula dhaqmaysid. Ilaahay muxuu yiri? Casaa an takrahu shayan huwa khayrun lakum wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Sheekaan idin sheegaya, aabahay Masar markuu ka imanayay, waa wuxuu ahaa kontameeyadii Masar ka yimid. Marka saaxiibkiisaa la yimid. Marka sheekhaas oo saaxiibkiis ahaa, waa taqaanaa mujtamac oo conservative bay iska ahayd, wayna ka siina, isna sheekh buu ahaa, wadaad baraa uu tagay, wuxuu kasoo guursaday naag baa lagu daray. Dad baa ku sharfay gabadhoodii oo yaroo dhalinyaro ah. Waa nalal iyo waxaasna ma jirin. Gabadha markay arooska tahayna dee waa loo joogaa, waa loo shaqaynaya, waa taqaanan traditionkeenii. Wuxuu yiri gabadhii Habeen baa loo soo geliyay, nal male, faynuusle waaye, waa kontomeeyadii. Marka gabadhii markii loo keenay, ninkii isla markiiba ma uusan discover garaynin, isna khibrad uma laha, iyadana khibrad uma laha. Way xishoonaysaa baa lisleeyahay, gabadhii way xisho, waa kontomeeyadii, right? Ninkan nin soo wax bartay oo shariica PhD, dadkii ugu horreeyay PhD kasoo qaatay Azhar u ahaa. Marka waxaa dhacday gabadhii isagoo markii wiigii oo arooskii iyo dadkii u khadameynaya, wiigii arooskii laga baxay kadib, wuxuu ogaaday gabadhii inay tahay special need, yacni maskaxdeeda delay ay tahay. Waa lagu siray ma dhihi karnaa? Ma ogi waxaan dhihi karno. Thank you, Xamdi xabiibti. Marka ninkaas wuxuu ahaa mataqaana insha Allah habaryar waa u malaynayaa, laakiin hablihii qayladooda igabata. Aniga hadda fiir, aabahay ilmihiisa weligiis ma dayacin, oo aabahay ilaa anoo naag weyn afar cunug qabo buu sanad kasta tigidhadiisa lacagtiisa nooga soo bixiy ilmaha awowga uu yahay inuu Kuwait ku arko. Sanad walba 10,000 la iisoo jiri jiray February markay ay January markay ay iskuulka uu xiran yahay. Aabahay nin Soomaali xun markay dadka dhahaan waan la yaabaa. Haba sheekadii waan soo dhexgalaya. Haba waan la yaabaa nimanka Soomaali way xun yihiin markii la awal aad baan offended because aabahay weeyaan. Walaalahay afartaas wiil adduunkan ugu jeclaa. Markaan wax u baahdo mid of them saaxiibkayba weeyaanba, Xaliim aan dhaha, waan la hadlayaa. Everything haddii aan wax ku fakaray, he is like my inerkayga, waa waxaan aan jeclayn ka ijoojiye weeyaan, waa consciouskayga. "Hey Shamsu, waad waalan tahay," buu idhahayaa, wuu istaajinaya telefoonka. Waana he is there for me. I waana ogahay. Ninkayga waa 31 sana isqabna, 31 waxaan noqonaynaa 91kii. Ha, 31 waxaan noqonaynaa ninetyga isku 91kayga weynaa dhashay. 31 waxaan noqonaynaa May. Weligay dhibaato kama arkin, wallahi alcadiim. Ninkaas duqaa gurigu ii xaaqaya, wax kastuu iisoo anoo shaqeeyo cuntada iigu keenaya, dhib ma ka arkin nin Soomaali. Laba wiilaana dhalay, wallahi weligay hadalkooda ayaga they own, maxaa la dhahaa, westernized iska noqday, ma weligay ima aysan dhibin. Aniga hooyo, maama waxaan ahayn la ima dhaho, ani dhib nin Soomaali ima tusin. Intaasaa noloshayda, aabahay, afar wiilo walaalahay ah, ninkayga iyo afar iyo labada aan dhalay. I didn't see anything, but gabdhihii baa qaylinaya oon maalin walba arkayna oo meesha ka ooyaya, nin Soomaali baa ilmihii nooga tagay, ilmihii Soomaaliya na sameeyey. Marka aniga ma dhihi karo aniga ma ahan, but waxaan arkaa gabdho ayagana legit legit way la xumeeyey. I don't know, I don't want qof inaan dhaho step inaan their, maxaa la dhahaa, toygooda, laakiin gabdho rafaadsan oo westernized intii wax laga dhal laga tagay. Soomaaliyana way badan yihiin. Nin aan weyn oo duq aha gabar 15 jir ah, 16 jir, 20 jir ah lagu daraya, taas xaraam weeyaan. Taasna usar kathiira oo dulmi jirto, hal meel hadday dulmi jirtona annaga dhan wayna saameyna, ma dhihi karno minority waa aan ka aamusno. We have to address that. Habo macaan, ani nin ajnabi ma guursanin, nin ajnabi ima dhalin, aabay waa Soomaali. So dadka kale kamaba hadli karaba wallahi. Markii aan maxaa la dhahaa, Carabaha aan kusoo koray, aniga meeshaan wax kusoo bartay waana ku dhashayba. Marka awal waxaan dhihi jiray nimanka Carabta naagaha xumeeya, ninka Carabta naagaha gumaysa. Anaga waxaabaan ahaynba Soomaaliya baan ahay, sankeena kor buu u taaganya. Anaga sidii naagaha Naagaha Carabta naagaheena looma gumayso, because aniga hooyadayaan ujeedaa sida loola dhaqmayo. So aniga waxaabaan islahayn Carabaha xun oo naagaha gumaysto oo naagaha si xun ula dhaqmo. Taasaan aaminsanaa ilaa aan Canada ka imaaday and things different. Exactly. Aabey was the best. Hooyaday iyadoo ka qaylinaysa, hooyadayna boss bay ahayd. Culture Carabna waan iska lahayn sideena aabo banaanka wixiisa uu soo yani shoppingkiisii, grocery. Hooyaday weliga day ma aysan shaqaynin outside the house. So aabo he was provider. Haddana saas ay tahayna, hadduu casuumad qabo, neefki suuqa xooluhu tagaya, neefkiisa soo gadanaya, waa loo soo qaadaya, gurigaa loo soo saaraya. Hooyaday waxaas waxaasaan u baahanaya, waa loo keenaya. So ilaa hadda ani grocery isma naqaano. Grocery odayga leela wacaya, isagaa yaqaano grocery. I don't know grocery ma sameeyo, cunto ma soo gado. Mm-mm. Banaanka ilaa hadda anoo Canada jooga, banaanka inuu nin maskaxdii anoo iskuul aadoo shaqeeyay wax kasta sameeyey ba, haddana waxaa aaminsana ninka inuu grocerygiisa soo gato. I don't know. Supermarket daa tagta ay tirahda beerka intee waay, ma garanaya, isaga lee loo sheegaa. Laba goor, saddex goor xataa waa loo celiya. Saakaan badhahayo basal iyo bataatiyaa soo hilmaantay. Soo aniga.
But laakiin inaan dadka dismiss garaynana ma aha noloshooda, ma garatay? Gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo Yurub inta ku noolaaday oo western country oo la rafaadiyena way jiraan, oo caruurtoodii intii laga qaatay ama caruurtii lagu dayacay ama all kind of a dulmi baa ka jiro. Gabdhahana ma dhahayo ayaga ma lahan doorna kuma lahan, ma dhahayo. Ninkaad guursanaysa iska fiirso. Hey habo, ninkaad guursanaysa iska fiirso. Maxaa ku qosashay? Haddaa imaatay Yaasmin, haddaa kuu jeeda, waa qoslaysaa. That's okay. Marka I was so upset, wallahi. Gabadhii maanta xorta sheekha keenayay, and why you marry? Maxaa u guursanaysaan? Goalkiina maxuu yahay inaad guursataan? Sakan, mawadda wa sakan Ilaahay subxaana wa tacaala miya inaad weheshataan companionship? Because Allah subxaana wa tacaala markuu Aadam abuuray, wakhalaqa minha zawjaha liyaskana ilayha, inuu ku dego ee gurigu noqo sakanka guriga weeyaan, si guriguna uu ku dego. Ma sakan iyo mawadaad u guursateen iyo caruur Ilaahay caabudo, ardigiis cibaadallahi saalixiin noqoto, ood ku jihaadiin oo Ilaahay caabudo? Maa khalaqtu ljina walins ilaa liyacbudu miyaa loo guursanaya? Exactly. Waqtigii hadda wuu may waxaan ka wadaa, fiiri, waxaan soo fiirsanayay other program Carab oo debate garaynaya psycho nin macruuf oo Sacuudi oo psychologist oo psychology Ilaahay baa weyne, culamada iyo maxaa la dhahaa fiqigana ka hadlaya waxyaalihii muxdathaadkii hadda noqday. Shuyuukhdeenii Allah yakarimhum, 700 iyo 800 oo sano waxay ku afteeyeen weli moo la wadi karo. Waqtigii wuu isbedelay. Hey, okay. Waqtigii wuu isbedelay hadda. Marka waxaa loo baahaya mujtamacii sheekhu maxaa la dhaha imaam maxaa la dhaha Imaam Shaafici raximahullah markuu Madiine joogay, fiqigiisa markuu tagay Masar wuu bedelay, because curfi gooni ah buu soo arkay, dad jaziira Carabiya ka duwan caadadii oo curfigii. That's why wuxuu ku daray fiqigiisa markii uu maxaa la dhahaa uu sameynayay fatwadiisii curfiga, waxyaalaha oo diintada kasoo horjeeda laakiin mujtamacaas laisku yaqaano buu ku daray. Marka hadda mujtamacii wuu bedelma, diintii waa laakiin Allah subxaana watacaala diinteena waxa weeyaan in nalagu dhibo oo xakarna looga dhiga maaha. Umuurta in la sahliyana way tahay oo laga dhigo. Dadki way wada fariisanayaan, waxay leeyihin maxaan sameynaa? Hadda waxaaba la keenayba in maxaa la dhahaa labada qofood isguursanaysa waa inay mandatory way in Kuwait waa inaad tagtaan oo STD la iska soo liana dowladda lacag baa ku kalifayso qof dadka hadduu jiro naagta uu ku keeno ama ay iyada ku keento. Marka waxaa laga dhigay mandatory labadii qofood isguursanaysa licenseka oo marriageka la qaadanayo waa inaad iska soo qaataan STD, waa in la iska fiiriyaa. Maxaa la dhahaa cuduradan maxaa la dhahaa jinsiga waa in la iska fiiriyo labada qofood inay ay caafimaad qabaan markay isku tegayaan. Waqtiga rasuulka alai slam ma jirin. Hadda zinadii baa arlada ka badata, dadkii amraad bay keenayaan. Marka labada qofoodba in la xameeyo xaq baa loo leeyahay. Hooyo caruur laga qaatay taas waa xanuun, laakiin hooyo caruurta lagu dayacay oo risqina u hayn. Hadda gabadhaas oo Soomaaliya joogta qaxootiga, xerada qaxootiga, ayadoo gabar yara baa la isiiyey tirama oo waa la isiiyey. Bal fiir, waa sidii yacni neef ariyo qof la siinayo. Waa la isiiyey nin 90 jiro aad iiga weyn baa la isiiyey. Markaasi haddana laba caruur u dhashay, way ka tagtay, haddana way guursatay, haddana xeradii ay tagtay, haddana nin kale ay guursatay. Waa saddex nimood. I don't want to judge, wallahi, laakiinse you have to think about it. Meel ma haysto, waa rafaadsanahay, naafaan ahay, haddana caruurtan way dayacmaysa, caruurtan adala iska xera waayahaye. Haweeneyda casil sameeya, hal iska xero si un xal ha loo keeno. Haddaad adi luqmadaadii iyo caafimaadkaadii aadan heli karin mentally and physically, haddaad biologically haddaadan helayna, maxaa caruur kale adduunka usoo dhigaysaa? Why, if you cannot take care of them? Waqtigii hooyo iyo ayeey iyo joogtay maa, dadkii bahalay noqdeen, duruuftii way adkaatay. Hooyadaayo kula degan baa waxba kuu qabanaynin hadda because duruuftii baa isbedeshay. So I'm just don't know, yani ma garanayo. Course in la qaato baa fiican. Course hadda labadii qofood inay isguursato rabo, because waxaa laga yaabaa course ha qaataan xuquuqda qof walba uu leeyahay iyo waxaad ka rabtid adiga. Aniga waxaa ka rabo zawaajka, adiga waxaad ka rabtid haweenka. For example, most of women Waxaan aan akrinayay psychologist oo Kuwaiti oo hadlaya. Marka wuxuu dhahay haweenka markay 40 gaaraan ee caruurta dhalaan, dhaqaalana haystaan, ahamiyadii usradii hoos u dhacaysa. Ninkii ma rabaan. Ninkii hadduu joogay, hadduusan imaanin, qiimihii hore markii naagta guriga joogtay, depending on his income, qiimihiisa kor buu ahaa because dantii baa isku haysay. Marka waxaa la yiri 40 years, naagaha 40 and above, daasaa furida u badan. Gabadhii kaamil bay noqotay, caqligeedii kaamil buu noqday, finance way haysataa, caruurtii umuumadii hooyanimadiina ay fitrada Ilaahay siina way haysataa. Marka ninkii markaasay leedahay, wuxuu yiri psychologist weeyaan, way iiti, waxay tiri anina ninkii furaan rabaa, isfurno. Maxaa dhacay? Ma jinsigu ku xiyaa? Maya. Miyuu ku dilaa? Maya. Miyuu ku ahaaneeyaa? Maya. Wallahi mara xorriyaddayda iska rabaa, ma raba laba qofood iyo I don't want finance, uma baahni, uma baahni ninka. We can co-parent, but I don't need him. I don't need man. It markii la isfurayo hadda waxaaba la tagaa because furitaan 40% of furitaankii noqoto Kuwait. Marka maxaa la sameeyey? Yani close to half ummadii way dayacmaysaa usradii. Marka waxaa la yiri inta furitaankii uu final noqonin, waa in la tagaa, maxaa la dhahaa, psychologist, marriage therapist, la arko in wixii, calaykum assalaam, in wixii la inqaadin karo labadii qofood. Waxaa laga yaabaa in waqtiga haddii la dheereeyo kastoo inay wax kale ay ku fakaraan, ay isla, maxaa la dhahaa, qof walba u fakaro. Marka therapist baa loo sameeyaa gooni, haddana together aan hadday ay damcaan inay isfuraan, dee way isfurayaan. Marka maanta taasaan ka hadlaya. Yaakhiyow, Soomaaliyow, wiilasheenow, gabdhaheenow, intaadan guursan waa idin baryaya, yaanan mujtamaca yuusan qawi kaa noqonin. Mujtamaca ma aragtay, waxa weeyaan mujtamaci baa is mujtamaci stronger buu noqday iyo hadalkii iyo mujtamaciiba waxay rabaan ba. Gabadhii 30 sano iyadoo 20 sano, 25 sano markay gaarto, ma guursatay baa la dhihi. Markay guursatay wax ma dhashay baa la dhihi. Intee loo ordayaa? Halkee loo ordayaa? Yacni aniga ma fahamsani maxaa the problemka jiro, muxuu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, guys, intaydan guursanin qof walba waa inuu ogaada ABCD. Ani zawaaj intaasan ka raba, isagana uu soo qoro zawaajka, guurka intaasan ka raba. Hala fiiri inaa mutataabiqiinti, laakiinse waan qooqay iyo hormoon iyo jinsi baan rabaa. Ay anagii Muslimiin gaalada maxaan ku kala duwanahay? Marka humanka dhanba khariiso weyn, sax weeyaan, khariisadaada inay meel xalaala kugu samayso, laakiin that's not the end. Khariisada markay kaa dhammaato oo shahwadii ay danto, aawi commitmentigii? Aawi maxabadii? Aawi muwadadii? Aawi responsibilitygii? Qofka bini aadamka waxa dejiya waxaa weeyaan, culamada, maxaa la dhahaa, psychologyga leeyihiin, it is waxa weye responsibility. Qofka hadduu rabta inuu grow up, responsibility saar albaabkas. Gaaladaa naga hor fahamta. Cunuga markuu 18 jir gaaro, maxay futada intay uga dhuftaan haraanti banaanka ugu saaraan? Because cunugaas kiradiisuu bixinaya, cuntadiisu bixinaya, responsible buu naftiisa ka noqonaya. Marka qofka bini aadamka adoo guriga ku haysato, basementka oo cunayo oo cabayo oo albaabka lagu soo garaacayn, caawi kirada bishii 30-keedii weeyaan ama bishii kowdeedii weeyaan la dhehaynin baa la leeyahay transition right away, you have to marry it, it not gonna be overnight inuu noqonayo. So basementka soo kugu jiro inuu responsible noqonayo oo nin kiradiisi iyo gurigiisi iyo mas-uuliyadiisi iyo commitment marka hore muusan lahayn. Marka transition baa loo baahan. Qofkan bini aadam waa inuu naftiisa horta mas-uul ka noqda, halaa arkas naftiisa soo u wada intuusan naag iyo caruur uusan ku darin. Marka waa in mas-uuliyad laga fekeraa. Maxaan rabaa aniga guurka? Maxaan ka rabaa? Sakan wamawada wa commitment baan rabaa, inaan degaan rabaa, inaan hooyo noqdaan rabaa. Inaan hooyada maxay la imanaysaa noqonay? Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Almar'atu mas'uula can zawjiha وأولادها وبيتها, مسؤول عن رعيتها. آخرة waa la weydiinaya. Isagana saas oo kale, ninka mas-uul buu naagtiisa, caruurtiisa iyo gurigiisa uu ka yahay. Ilaahay aakhira subxaana watacaala waa la weydiinaya. Allah subxana watacaala aakhira wuu weydiinaya mas-uuliyadii aad qaaday ma ka soo baxday. Amaanaadka fiir, bini aadamka inuu dhaalim yahay. Amaanaadka samaawaati wal ardi baa diido, jibaal bini aadamkaa yiri waa qaaday min jahligiisa weeyaan. Maanta waxaan akrinayay kitaab Ibn Jawzi.
Uu leeyahay bini aadamka wuxuu u qaaday mas-uuliyadda oo samaawaat walard waljibaalka ay diideen Ilaahay uu uga baqay. Waa jahliga bini aadamka. Calayka basalaam, habar yaraadiya Saalax. Waa jahli weeyaan iyo isticjaalka bini aadamka. Anaa qaaday, anaa qaaday, mana waa kana mas-uuliyadin lagama soo baxayo. Marka please and please and please, inaan ku celceliyo ma rabo. Gabdhoog, idinkana mas-uulaatiin. Naagaha hadda waxaan arkay aan ka fiirsanay, and some of them is a good, some of them like yeah, but in the end some naagana mushkiladan hadda jirto waxay some naagana nimankoodii waxay ka dhigeen Kacbadii oo kale, yaduuruun xawla, sidii Kacbadii oo kalea ninkii laga dhigay. Markaasaa nolol kalama yaakhay. Ninkaaga juz min xayaatik weyn, xayaatadaadoo idil ma aha. Hadduu kaa daldoorsado ama uu naag uu kaa doonto, adduunka aakhirkiisa ma habar macaan, ciida macaan soo dhawow, ciltira soo dhawow. Marka gabdhow, idinkana naag idinka weyn baan ahay, kuwii almost 31 sano may baan noqonaya la ii qabaa. Ninkaaga mas-uul waxa weeyaan, secondkaaga weeyaan, waa your partner weeyaan, your spouse weeyaan, waa qofka sirta aad isku qarsataan weeyaan, very important weeyaan. Maxaa la dhahaa, oo noloshii aad isla wadaysaan oo maxaa la dhahaa, isla cibaadaysa. Hadda zamankan aniga hadda odaygayga fajirkii salaada leelku ii kicinayaa, fajirkii baan u kicinayaa.